Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii yarashamee beebe kala goosada bax faanal fara kama qodno. Islaanta oo kala goosada waa shumeele waay, maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay mahad iskale. Waxaan joogaa dukaankayga. Marka abaayaa sugaaya hadda ii imaanaysa, meela u socda, meesha u socdana waa ila soo arkaysiin, waana ila adeysiin. Waxaan u socdaa dukaan ku yaala Alxaaq Plaza oo gabar walaalo aan xanay furatay. Dukaankaasna waxaa waaye dukaan ilmaha bis lagu adeego, ha yaraado haweenada, ilmaha shoppingkooda leh waa kala goos ah. Marka gabar oo walaashay ah ayaa marka ilmaha habrar u ahaa alaab rabaa inaan u qaado, aan usoo iibiyo alaabta, maadaama aan ka helay, maadaama abaayana iyo imo tiri dukaanka. Marka waxaan isdhahay alaabtiina kasoo shopping gareyso. Marka dukaankiyaa rabaa inaan aado, abaaya sugaya. Haddii abaaya ii imaato waa aadaya dukaanka. Balanteena waa video qurux badan iyo ilmihii dharka ilmaha seeyihiin, maadaama uu hadda ka hore aan mar tagay, laakiin aan YouTube iyo waxba ku duubin oo Snapka aan geliyey. Marka dad badan oo Snapka iga soo weydiiyey. Marka waxaan balan garay dadka YouTube ku jiraan inaan tuso ilmahooda inay usoo adeegtaan. So marka waxaan aadayaa dukaankaas aadaya, dukaankaasna dhar laga helayo inaba caadi. Ilmo waxaa dhaa ilmo le ma ilmo layo kusii hadda inta ku keen geli sida ay heesaa. Anyway, alxamdulilah subxana watacaala maanta kale inta ilmaha haysatana Allah u siiyo, inta haysana Ilaah siiyo. Marka ilmaha habrar u ahaa rabaa maanta waa iska yara caajisnaa, alxamdulilah, qurux, maasha Allah. Ilmaha habrar ahaa rabaa marka inaan aado. Marka intaan aadin gacmahayga marnaa diidaya, ma hore ugu dambeysay gabadhan walaashay umad waaye. Marka waxaa rabaa inaan ugu soo adeego meeshaasi, alaabaa soo gadanaya. Ila socda dukaanka hortaan i tusaa intaan alaabta gadani, dukaankaan iga dabageenaya. Marka ila socda hadduu ila karaqno. Peace and love. Xaala soo dhawaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinta yarashamee beebe kala goosooda bax faanool farkama qodno. Dukaankan aadka u qurux badan waxaa iskale gabar walaashay ah. So qof kasta markuu business soo sameysto in lagu dhiirigeliyo way habboon tahay, maadaama aniga dharka ilmaha yararka aaheyni, asxaabteeda wax kasta inaan la sheesheer garaya jecla. So marka walaashay waxay keentay dharka ilmaha kala gooshee. Dharkan iyo fiiriin buu isoo raacay. Wiilal iyo gabdhaba waa lahaaya. Qofkii ilmo yaryar leh dee alaabta, bismillah, dadka waaweyn bisle ma loo adeega, ilmahana waa loo adeegaa. Inaba caadi ma aha. Fanaanada ka shakay gabar yar qofkii haysto, inaba caadi ma aha. Qurux ilmaha yarka saa jecel intii loo labiso, maasha Allah. Saa wada baxa faanal farkama qodno, weligaa isgaaray. Kuwan waxaa waa ilmaha yararka ah saan dareemayo oo beebiga camal oo adiga xoogo umusha markii laga bixiyo oo kale. Ilmihii markay umusha ka baxaan ka sheekeehe, umusha markay kasoo baxaan alaabta loo qaadayaa. Haddaa qayli maqashina nagaraa noqo because suuqaa jooga kagoosehe. Marka waxaa jeclaystay maadaama ilmo yar yar iyo dadka waa ilmaha dadka ugu xirxiran, islaan gaabana ah waa gelihaa, laakiin waan booda maalin la cafinayo mala kaala geliba alma idaasa. Marka aliga cilmi badan ilmaha makasee an hora ree ilmaadku waa u adeeg lahayn, ma fahmino kala gooso. Ani wiilka walaalkeen yaraanka u adeega, insha Allah anoo adeegayana waan soo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kana inaba caadi dharka jiifka waaye oo ilmaha ah, because markay ilmaha maanta dhan dukaan, muxuu ahaa, dukaanka kulaha dukaana maskaxda ii galay raal lahaa, because haddana markay soo daalaan, dugsiga ka imaadaan, like this iskuulka ka imaadaan, markay daalaan kale intii loo qabeeyo oo cunto la siiyo, caanihiisa la siiya, loo xiraa sariirta fuulaa laa see ku galay. Marka inaba caadi maaha. Suraalihii ilmaha meeshaan yaalaan, jeeniskii oo jeeniskii waaye meeshaan oo wiilasha waaye, gabdhaha hataa waa yaalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan anaa intiraarac ku daawtay, waxaa is dhahay meeshaana waxa waaye way is wataan haa dharkii waaye. So maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Kan ii qabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa ka hela walaa dukaanka alaabteed, because waxaan la jeclaado, so wixii aan arkaba oo qurux badan inaan ila soo sheergarayaa jecla. Ilmaha yararka ah inaba caadi maaha, because maadaama dukaamihii Islii dhan waxay noqdeen naag lelo adeega iyo cadees. Marka ilmaha yararka waa laga fikir. Maanta walaashii waxaa dhahay waa duceysantahay maadaama ilmaha dukaan. Inaba caadi maaha. Suraarkan aad u qurux badan yahay iyo jaakadiisuu wataa. So marka inaba caadi waa waree, beautiful. Ka sheekeehe, boorsiire wataa gabadhoo yarish gacanta la qabaa, timaha loo kuskuuso. Ma imaanaysiin meesha miya? Waa soo socda walaahi bilaahi. Marka arkay ilmaha yarka qurux, walaahi waa iska wadayaa kule, maasha Allah. Inaba caadi maaha, aad u qurux badan yahay. So aniga insha Allah hadduu Ilaahay isii waa soo socda dukaanka, waa sii weynaana umaleeyahay, mid mid kusii darnaa la keehaa. Suunka iyo baalkiisa uu isku egyahay. Maxaa lin leeyahay gabdhihii raraa oo hooyooyinkooda daawanaya, gabdhihiina u adeega.
Waa kaasi, inaba caadi ma aha, maasha Allah, mid mid qurux badan. Intii dadka waxay gabdhaha horta kale, dadka Soomaalida oo kale, maamooyinkeena, maasha Allah, aad ilmahooda ugu adeegaan. Laakiin hadda sanadkan dambe waxaa batay ciid bisa ilmaha loo galay. Ciid bis mee mar kasta loo galay, because adigu waa gadataa, see ku galay waan la kaftamo, because hooyo waayo, hooyo wax kasta ay jecesha ilmaheeda la jeclaataa. So intaas ka jira ahayd. Waree gabdhihii roona waa kan, maasha Allah, suraarkaas iyo haddii u xiratid shaatigan yaniishku wataa quruxlooga ah. Meesha amaama dhar ciyaal furtaaba anaba yaa meesha qurux badana waaba iga waaleene. Shaatiga waa kana iyo suraarkiisa. Gabadhi markii loo galaamo waa loo xira. Ani maama sheekadeed ma u sheegaa maye. Marka meeshaan noo balan, insha Allah billahi kariim. Inama caadi ma aha. So wow, cute, I like it, maasha Allah. Maradiisa hataa way macaan tahay, inaba caadi maha. So ishaada kuu macalin, haddaa imaatid wax ku qancin doonaa, arki doontaa iyo custom si lagu soo dhaweynayo waa yaabaysaa. Inaba caadi maha. Wuxuu wataa bahalkan oo qoorta ah, so markaa dharka u gelsida inta u gelinaysaa, saan jeclahay bo. Insha Allah meeshaan aan anii soo marinaya. Meeshaan waxaa waaye, kan waxaa waaye garamaanti waaye, bokiska camal waaye, bokis camal. Meesha xabad xabad u qaadi, hal mar aad ku qaadi lahayd. Ilmo badan haddaa haysta, lix wiil camal mise lix gabdhood, waa loo geliyaa intay gameka ciyaaraya mise casharka akhrisanaya.
Kana kastuumo wataa gabdhaha waaye, garani kastuumo waaye.
Oo kan wiilasha waaye, garamadii waa kan, waa kastuumo iyo garan waaye. Gabdhaha oo kale loo gelinaya markii oo kale ee iska ciyaarayaan gamekooda, soo maaha? Kala goosaa laga dhigaa intii loo geli guriga ku orordaya. Alaab alaabay markii ciyaaraan, aniga markii alaab ciyaar abaa waagi hore maxaa u keen weysan? Waaga aniga yaryar hooyada ii gabaleeda.
Shaararka kuwana.
Aware aware, inaba caadi ma afaaraha
Tracksuit waaye gabdhaha.
Because inaan tusaaro meel kasta saasa u galooyaa, because ina iniga inay tusaaro waa.
Waa furi kartaa, waa jacketkii, fanaanadii, surwaalkii.
Wuu wataa miya? Waa ware, furi karaa? Waa ware, ina caadi maha, maasha Allah. Ah ah ah, beautiful. So meeshaan waa laisku arkay, inta waa laisku arkay. Ka sheekeey faaraxan tuutaha, maradiisana waa macaan tahay. Ilmaha maanta dhan haddii qaawan ku diidayaan, because inaba caadi maha. Fanaanada bahalkan yarkuu wataa waa ware, waa loo geliyaa rooroor hay adimaa kasee warhaan. Meeshaan hoos, meeshaan kabihii ilmihii yararka ahaa waa kuwaan, inaba caadi ma aha. Aniga meeshaan waa kurto, waa la dhacay oo waa i qancisay. Muxuu baay marka dhahda ilmihii dharkooda keen ilmaha meesha.
Leggings, skin tight iyo bahalkaas.
Ahe.
Hal ka mid ah fur. Cambuuradan oo kale markii laga taa lagu xirtaa.
Saa u arkaysiin, teedkii waaye oo dheeraay oo macal lugaha lahaa waaye. Waxaa loogu talagaloo kale markaa oo kale ilmaha uu intaa kan ugelis, kan intaa u gelisid oo teed ilaa suraar waa intaas jooga, lugahana wuu leeyahay. Saad u fahanteen oo malaynaa, teed socks camal waaye. So kan yariishkan oo quruxlooga ah u gelihe, waa wadataa, gacantaa wadataa, anaa ku sheegaa maya.
Indhahaaga ku macalin.
Ah, maasha Allah, meesha waxaa ka waanaysan malaha hilib dalka weeye. Fahmo.